DDS waxay qarka u saaran tahay in ay weydo kumanaan kintaal oo raashin u badan qamadin, lacag ahaanna u dhigan balaayiin beer. Kumanaan higtaar oo dhulbeereed ah ayaamihii laga soo doogay abaartii simana huwaday oo ifka u soo saaray raashin tiro badan, gaadhayna heer kolkii ugu horraysay ay Itoobiya oo idilis tusto wax soo saarka deegaanka, tusaalena u noqdo, ayaa maalmo yar gudahood ku noqon doona gasiirad uu habaasku isqarinayo. Nasiib xumaduna waa inay hobabayaan, khasaarayaan oo ay dhulka gelayaan kumanaan kintaal oo qamadin ah. Tulli Guuleedii ayaa magaadhay in loogu yeedho Yukrainta Itoobiya, Awbare, Harooreys, Harawo iyo degmooyin tiro badan oo ayaamihii gugan muujiyey deeqtoonaan iyo wax soo saar hagar la'aan ah, ayaamihii guganna soo jiitay indhaha Itoobiya oo idil, heer Dr. Abiy Axmed, hogaamiyaha qaran, ku garwaaqsaday kana markacay deeqsinimada dhulka Soomaalida Itoobiya, waxay hadda kadib iyo dharaaraha soo socda lumin doonaan raashinkii ugu badnaa ee khasaarayaan shacabka deegaanka Soomaalidu, waxayna noqon doonaan oo keliya ah sheekooyin sidii filim dhammaaday oo kale indhaha uun doojiyey, gaajo iyo abaarase aan waxba uga tarin dadkii tabcay malaayiinta shacabka DDS iyo Itoobiya idilkeed. Shacabka tabcay ee xilliga abaaraha, sicir bararkii shidaal la'aanta dhabar ku xambaarayay jirikaamada shidaalka ah, la dhuumaalaysiga shidaalkana ku tabcay kumanaanka higtaar, waxay markan wajahayaan adhaxjab kale, khasaare baaxad leh oo iyagoo arkaya soo gaadhaya, waxna ayna ka qaban karin. Waxayna mar kale dhexlayaan dhulkoodii ay qodayeen xilliga habaaska oo isla habaaskii ah, khayraadka ay tabceenna kuna bixiyeen hantida iyo muruqu uu duulay oo qaarkii dabayluhu qaadeen, intiisa badanna ciidda ka mid noqday. Waxaana shacabka khasaaraha baaxadda leh u dheeraanaya ciil iyo caloolyow. Dharaarihii doogga iyo cagaarka dhulbeereedkan ee ay ku badnaayeen booqashooyinka iyo wafdiyadu, waxay saadaashu ahayd in wax soo saarka dhulbeereedka deegaanka Soomaalidu abaarta soo socota kaga filnaanayo shacabka deegaanka iyo deegaano kale oo dalka ah. Rajadaasise hadda waa sakaraad, dharaaro gudahoodna waa mid shafeecaysa. Maxaa kalifaya dhibaatadan? Caqabadaha ku xeeran shacabka beeraleyda ah ee sababaya waayitaanka kumanaanka higtaar ma yara, waxaase ugu muhiimsan in ayna beeralaydu haysanin awood mishiinno lagu gooyo beeraha. Qaarkoodna beeralayda ee helaya mishiinadu waxaa haysata caqabad kale oo ah dhanka sicirka iyo shidaalka. Marsii horraysay ayaanu xafiiska beeraha deegaanka hordhignay su'aalo ku saabsan xaaladdan. Macluumaadka xilligaas mas-uulkii aanu weydiinay noo sheegayna waxaa ka mid ahaa in deegaanku uuna lahayn mishiinno beeraha gooya. Waxa uuna noo sheegay awoodda dowladda inayna ahayn, balse looga fadhiyo ganacsatada deegaanku in ay soo iibsadaan mishiinadaas, welise ay ka hurdaan. Shacabku inay iyagu beerteen tacabka, ayna tahay inay iyagu maaraystaan goosashada, ayaa ka mid ahaa jawaabaha mas-uulkuna siiyey. Waxaana jiray ballanqaad uu kolkaa mas-uulku noo sheegay in 10 maalin gudahood mishiinno gargaar ah ay kaga helayaan deegaanka Oromiya oo ay ku badbaadin doonaan sarciga khasaaraya. Ballanqaadkaasise waxa uu egyahay mid afkii uun ku eg. Ugu dambaynna, khasaaraha maalmahan ku imanaya wax soo saarka qabadinka beeraha deegaanka Soomaalida ee hobabaya, haddii aan xukuumad iyo shacabba wadajir xal loogu helin, waxaa ka dhalan doona saamayno xooggan oo baahi, tacab khasaar iyo niyadjab soo gaadha boqolaal beeralayda deegaanka ee tacabka sameeyey xilligii adkaa.